Jirto wuxuuba run buu ku sheegay Shiinow. Marka ha laisla xisaabtamo, wadanina han xisaabtanno, xukuumadduna diyaar buu tahay in la wada xisaabtamo.
Marka intii ka xanaaqeenna waa intaa. Waqtigaa gobolka aad ka soo jeeday Awdal waxay ka lunsadeen in maaragtay madaarka la dayactiro ama la dhiso, ayay ka musuq maasuqeen, hantidiisii cuneen. Waqtigaa waxay dhaceen in Xaashiyo Xirsi saddex, waxay dhaceen 360 milyan bay dhaceen. Orama ay ahayd 200 oo milyanna waxay ahayd berigii abaaruhu inagu dhaceen. TV-ga qarankay fadhiisan jireen, wasaaradda warfaafinta haddaad garanaysaan ama YouTube-ka haddaad ku qortaa, in Xaashi baa fadhiyi jiray. 2 biloodba halkaa dakhli laga ururinay reer Somaliland, dal iyo dibadba. Lacagtii markii la guray 200 oo milyan bay noqotay. 160 milyanna waxay ahayd lacagtii Xunba Weyne iyo madaarka, labada madaar. Intaaba jeebaday gashadeen. Markii intaa jeebadda ay gashadeenna waa tii markii la ogaaday in Soomaaliyana uu ka saaray kumeelgaadhka. May, Soomaaliya waa u dambeysay, way horeysay may Soomaaliya. Lacagtaa markay lunsadeenna waa kuwii meesha iyagu iska casileen, ka cararay. Ma fahantay? Markay iska casileen ka cararayna waa kuwii yidhi waxaanu haysanaa lacagta intaa leh, 40 jiro 40 milyan haysanay. Waxay jeebadda gashadeen 360 milyan. Haddaba hadalkaa markii lagu caddeeyey, dhakahaynu ku caddeeyey, hiidkaa gaadhay. Maanta Xirse wuxuu yidhi Muuse laftarkiisaa tuuga, halala xisaabtamo hantidii qaranku lunsaday. Waa madaxweynihii keliya lagu eedeeyey inuu handaraab yahay. Handaraab maxaa lagu eedeeyey? Musuqii baad xidhay. Eeg hadda. Marka waxa weeye deefow, adduunka waxaa la isku eedeyn jiray musuq maasuq. Qofka musuq maasuq baa lagu eedeyn jiray, lacag baad luunsatay, baad dhacday, hanti baad boobtay.
Xirsi
Laakiin waa ninkii ugu horreeyey lagu eedeeyey musuq waxa tahay handaraab oo qof walbaa to lacagtii nama siisay.
Horta ina Kaahin, horta waxa weeye Xirsi hadduu Muuse la hadlay, waxaanu leenahay Xirsiyo Muuse ha isku dhiririn. Muuse nimaad gaadhaysa ma aha. Ninka kula hadlayna Maxamed Kaahin buu ahaa. Maxamed Kaahin baad u jawaabaysaa adiga iyona Xaashiba. Muuse Biixi, xisbiga reerka, xisbiga aad joogta reerka iskale iyo xisbiga Wadani, adiga iyo Ciro kuwii magaca u bixiyey yidhi Muuse Handaraab ba ahayde. Odayaashiina dhaqanka magac mar buu baxaaye lagu noqnoqon maaye, kaasaad u wanqasheen oo waad isku raacdeen oo 7 sannadood baad lahaydeen Muuse Handaraab, iyada ku noqod ma leh. Waxaa kula hadlay oo sii qoyan oo adiga iyo ka kale idinku sheegay tuug tuug dhashay inaad tihiin. Ninka idinku sheegay waa wasiirka arrimaha gudaha, waa kii dad idinku xiga weeye. Haddaad cid u jawaabaysa kaasaad u jawaabaysa. Horta waa number one. Ka kula xisaabtamayna waa isagoo innagaa xisaabtamayna ku yidhi. Gartaasna Habar Jeclay dhextaa halkaasaynu kaga baxaynaa. Xirsi markaa Muuse Biixi inaad u jawaabtay iyo inaad meesha meel kala bahasha marisa iyo Muuse waa Muusihii handaraabka weeye isagu. Ku noqod male, waa loo wanqalay taa. Intaasaan kaga baxayaa. Reer Somaliland waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, ama markaynu ka hadalnaba xukuumadda ama xisbiga Kulmiye, madaxweynuhu khudbasanadeedkiisu waxyaaba badan baa ku jiray, laakiin marka nuxurka laga soo qaato, marka dhaqaalaha iyo shaqaalaha iyo horumarka arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo waxaa laga hadlo, intaa 2010-kii ilaa iyo 2017-kii wixii la qabtay oo percentage ah iyo 2017-kii ilaa iyo 23-kii sanadkii aflaatanaad, inkastoo la sameyn oo aan la diyaarin oo dee weli lama gelin, hadduu fiirso isbeddelka ka dhacay halkaasi, percentage walba waa qoran yahay oo koror mooyaane hoos u dhac ma jiro. Horta waa qodob. Waa madaxweynaha hankiisu isagoo oo aan dhaqaalo badan hayn oo aan dalkani dhaqaalihiisa aynu ognahayo oo dowlad aqoonsi haysto oo dhaqaalaha adduunka u furan oo World Bank u furay oo MFI da wax ka qaadan kara isagoon ahayn, madaxweynaha hanka yeeshay ee maanta dalka aad arkaysaan u sameeyey diyaaradihii ee bilaaway wax la yidhaahdo Somaliland Airlines, macnaheedu ninkii oo bilow ah, ninkii garanayaa qiimaha garan kara, doqonna loo sheegi maayo. Waa markii ugu horeysay reer Somaliland oo ninkii han lahaa ee doonayay inuu pilot noqdo dalkiisa hooyo ku baranaya oo tacliinta ku dadaala huhaadan ka baxa.
Waxa weeye ninkii hallow oo doonay maanta waa iskuulkii waxbarashada ee bayloodnimada ee dalkan, dadkii diyaaradihiisii kaxeyn lahaa. Iminka haddii Somaliland ay soo iibsato civilian airplanes, hadday soo iibsato, waa in la helo dadkii kaxeyn lahaa iyo engineer. Waa aasaaskii shirkadii Somaliland Airline baa la yidhahaa. Aqoonta ku dadaala. Marka waxaana huuhaa iyo ree hebel baa laandheera iyo hebel baa laan, wadankani waa dhaqaaqay. Ninkii doonaya inuu maanta han yeesho dibadda bayloodnimo kusoo baran maysida Somaliland, Hargeysaad ku baranaysaa, caasimadaada. Shahaadadaada unbaa ku haysa iyo aqoontaada. Dugsiga sare with credit marks qaado ee ku pass, jaamacadaada first degreega bayloodnimo ku pass, ee halkaas diyaaraduhu ku yaala waa lagu barayaa civilian airplaneski, engineernimada, ninkii engineer doonaya, ninkii air traffic wax kasta oo aad doonayso maanta waa Somaliland Airlines. Shirkadii waa bilow wey. 4 isbuuc kadib ama 2 isbuuc madaxweynuhu wuxuu yidhi macaarinjigii baa la marinayaa, aasaaskii diyaaradii waa la xidhxidhayaa, shaqadiina waa bilaabmaysaa buu yidhi. Madaxweyne, thanks baan leen. Taas waa qodob. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga Wadani ee nimanka Muuse Biixi lugta ku dhegan ee wadankan lugta ku dhegan, waxa weeye ee 7da sannadood daba socday Muuse Biixi, hadduu si nabadgelye ah dalkan ku maamulo 7da sano ama shantaa uu joogo, shan kalena idinkama celinaysa bay yidhahdeen. Way ogyihiin, xisaabtay qaateen. Dagaal baa gudaha lagaga furay. Waa xisbigii koowaad eenu aragnay mucaarad cadow si bareera usoo taageera cadowga Somaliland. Waa xisbigii koowaad, bal kugu celinayaa, dhegeysta, waa xisbigii koowaad ee taageerayaashiisa, cuqaashiisa, siyaasiyiintiisii dhammaantood ay si bareera usoo raaceen cadowga Somaliland. Ninkii diidayo halkaas soo qabsoo nala doonto. Documentary baa lagu hayaa, waa lasoo bandhigayaa, banaankaa la keenayaa, waa la garnaqsanayaa, wax kastood samaysay banaankaa la keenayaa. Markaa reer Somaliland baa kala dooran doonaa inaad tahay nin lagu aamini karo wadanka iyo inaad cadowgaba ka xunta, iyagaa go'aamin doona haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Taasi waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa halkii kale ee jananka, ninkii ay oran jireen Nuux Baasto. Waxaa la siiyey horta soo shiilo ma haysid warbixinta ah?
Ku soo haa.
Waxaa la siiyey shahaado sharaf baa la siiyey. Waa ninkii xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa ay lahaayeen hala bedelo iyo cadowga. Waxa loo siiyeyna waa shaqo wanaag wey, laskama bixiyo. Midowga Yurub ma aha Garxajis, Midowga Yurub ma aha Habar Jeclo, Midowga Yurub ma aha Habar Awal, Ayuub iyo Arab iyo Harti iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye ma aha Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa weeye waa dadkan isla naqaano. Marka waxay siiyeen qaybtooda ciidanka abo, waxay ku maamuuseen ninka la yidhaahdo jananka Somaliland Nuux Taani bila sharaf. Waxa lagu siiyey waxa weeye shaqaaqadii dhacday iyo siduu u maareeyey, ilaa wax kale laguma bixin. Marka taasina waxay markhaati ka tahay munaafiqiintii ka hoos shaqeynayay ee lahaa Nuux iyo dowladda iyo qaranka iyo ciidanka iyo Muuse iyo Kulmiya waxaba isku fashilay nimankii lahaayow, waxa Ilaahay ugu bedelay shahaado sharaf lagu siiyo. Taasina waa qodob. Waxaan idiin sheegaynaa oo kale, Somaliland labada xukuumadood ee Kulmiye ee kala dambeeyey, marka laga reebo xukuumadii hore ee Kulmiye inta tuugta ah, marka laga reebo barnaamijkii xisbiga Kulmiye, labada dowlad, labada xukuumadood ee kala dambeeyey, Somaliland halkaas soo gaarsiiyeen. Marka la isku daro Kulmiye laga reebay tuugta uu tilmaamay ina Kaahin, marka laga reebo minus labadaa, waxay soo baxaysaa halkaa ay maanta Somaliland marayso. Hadday noqoto dekado, hadday noqoto eerbooro, hadday noqoto biyihii, gobol walba wuxuu u cabaa biyaha balaybalay. Burco ka bilow, Ceerigabagee, Laasacaanoodan ogeyn, Oodweynan ogeyn, afarta ceel ee biyaba laga waayey maa kuwa hadda maanta ku meedhanaya sida Baadka Boorama tag, Hargeyso oo aa ogeyd inaanay dhaafi jirin meelaha aynu garanayno, ilaa iyo waxay gaadheen airboortkii. Shower bay ku meedhaan maanta. Waa Ilaahay mahadii wey. Taasi waa qodob. Waxaynu ogeyn in la qiimeeyey madaxweynaha. Jariirad baa qiimeysay South Africa ku taala. Wuxuu la tartamay Africa oo dhan 50-ka qof ee ugu saameynta badan. Maxaa lagu qiimeynayey? Qabyaalad iyo laandheernimo iyo hebel baa halkan ka baxay iyo may ahayn. Nin jareera Oo waxbartay oo Ingiriisi gumaystay oo South Africana baa qiimeeyey oo ayna kala garanayn oo Somaliland noo yaqaan. Wuxuu qiimeeyey dhaqaalaha, wuxuu wax ka qabtay infrastructure of waxa uu economiga iyo dhaqaalaha wuxuu ka qabtay iyo maalgashiga. Marka wuxuu soo galay kaalintii 11aad Madaxweyne Muuse Biixi. Kulmiye waa kan maanta laga qeylinayo mashaariicda ugu waaweynka ugu weyn ee la qabtay waa dekada DP World weeye. Waa tan maanta Jabuuti ka qaylinayso ee lixda dekadood leh. Halkaa dekad ee aanu sameynay baa shaqadeeda meel walba cidhiidhi ku gelisay. Ilaahay mahadii, waa hindisaha Kulmiye weeye. Muxuu qabtay buu ina yaro futada xaar ku leh, haddaad futadiisa eegto aan xaarka iska mayrin ku oranaya intuu halkan soo qabsado oo 40 jiroo guriga hooyadii iyo aabihii joogo oo aan hal koob oo biyaa kuwii dhalay u shubin, hal koob oo biyaa uma soo shubin, uma soo xamaalan, halkaas soo fadhiisanaya qabyaalad iyo nacalqabtaa xanuunayso oo markaasuu ku oranaya muxuu qabtay. Adeer, waxaa la qabtay haddii aad soo qaadato hal riin oo waraaqaha A4-ta ah, haddaad soo qaadato, walaahi oo bilaa oo tallaahi baaqi ma qormaysa xitaa. Shan riin oo waraaqa haddaad soo qaadato, min 500 oo waraaqood, waxa 7-daa sano la qabtay iyo intii ka horeysay ee maaragtay xisbiga Kulmiye uu shaqeeyey, wallaahi baanad qori karin baan waa lagu daalayaa. Marka waxa weeye doorashadaynu isugu faanaynaa maanta idiin sheegi mayno wax badan. Waxa weeye waa campaign baa loo dhiganayaa. Wixii dulkaxaarisna waa la idiin sheegay, waxa kalena itus oo itaabsiyi waa inoo November nio. Laakiin hadda dadku waxaa loogu soo celcelinayaa 7dii sannadood inaad noqoteen xisbigii koowaad ee mucaarid ee Somaliland lagu arko oo cadow si bareera usoo raaca. Intaa inaad idinku tihiin baa dadka loogu soo celcelinayaa. Waa ka baxay Shiinow, inta kalena gadaal baan ka sheegi doonaa.
Aad iyo aad, waa qayb ka mid ah waay. Aad iyo aad, soo dhowow Hil Qaran. Hil Qaran baa soo dhow, soo horeeyay. Sacdiyo, soo dhow adiguna.
Waan salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Warshiina iyo asxaabta hadlaysa iyo inta hoosta joogtaba waan salaamay. Barnaamijkan waa dhegeysanayay intii hadda ima aan soo qabsaday oo iyo yaraa shaashada garaacayaan dhegeysanayay. Wadniga horta waxaa fiican dadku horta maanta dadka reer Somaliland dad la khaldi karayo maaha. Xaqiiqda way og yihiin dadku. Maanta waxay eegayaan waxqabadka, horumarka dalka, wuxuu nin kasta qabto. Kursigana hadday noqoto dee horta Ilaahay baa samada ka qora. Saddex xisbiyada iyo ururada soo bixi doona hadba doonaan ka qabsan doonaba Ilaahay baa samada ka qoray oo taa garan mayno, Ilaahay baa og oo taa waxba kama sheegi karno. Hase yeeshee dadku intii u dambeysay waxay wadeen yaa wax qabanaya, yaa daacada. Sidii loo doortay raggii maayarka Mooge, dadkii doortay baan ahay, dadkii Muuse doortay baan ahay. Weli qabiil waxba kumaan dooran. Anigu waxaan ka soo jeedaa beriga Sanaago, waad garanaysaa Shiinow, Badhan iyo Laasqoray baan ka soo jeeda.
Aad iyo aad, nin Somalilander waa ku garanayaa.
Qarannimadayda duuriyaa inaad wax dhaafsiisan iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan iyo Somaliland burburiskan iyo isir nacaybkan iyo waxaan aniga layma tuso. Taana inaan maanta TikTok soo galo, 8dii biloodba waad ogeyd, 13 akoon baa laga xidhay. Haddana cidna uma sheegto dowlad mad weliga dowladoodu maan shaqo tegin oo lacag maan doonan, nin farsamo yaqaana baan ahay. Haddana qarnimadayda dee iyo nabadayda iyo dadkayga iyo caruurtayda dee inaad dhibaato wax ku yimaada ma jecli. Barnaamij siyaasadeedkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ilaahay hadda iyo waan dhegaystay. Waddanka xaaladiisa iyo howlihiisa waan la socdaa. Waddankan wuu guuleysanayaa insha Allah, guushiisiina waxba kama hadhin. Dee iminka waa isku dhammaatay, ku dhawaaqista unbaa ku hadhay aqoonsigii iyo dee dhulkii la kireeyey. Adduunka waa la kala kiraystaa, sharci iyo shuruuc iyo dee wax markiiba lagu degdegayo. An waxaan leeyahay Muuse horumar badan buu keenay. Tan diyaaradaha aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Tan la samaynayo diyaaradahan farsamo yaqaanintan iyo waxaan la xolobarayo waxa weeyaan bayloodadii hawshoodu waa dhammaystirantay. Anu waxyaabo badan baan ogahay. Tan waa shaqaalihii intii ajanabiga shaqayn ahaa in reer Somaliland school looga dhigo waa arrin cajiiba oo inagu halkeena wax walba ku farsamaysano. Waa arrin aad iyo aad aan usoo dhaweynayo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa in Somaliland ha guulaysato, Ilaahay qalbigood iyo quluubtooda ha mideeyo. Inkastoo aan waxyaabo badan qiimeeyey, waxyaabo badan aan dib u eegis ku sameeyey, dadka 80% Dadka waxay jecel yihiin horumarka, nabadda iyo qofkii wax qabanaya. Qabyaalad wax ma talayso. Ninka qabyaalad wax ku taageerayana dee caqligiisu caqli saliima maaha. Ninka madaxweynaha qabyaalad ku caayana caqli saliima maaha. Madaxda diinteenna Islaamka waxay dhigaysaa in madaxdan la caayin oo waa dembi. Dadkan ka shaqaynaya waxaan ay qabiilkii qabyaaladii diinta ka dhigtayna aakhiro meesha la geenayo dee Ilaahay baa garanaya. Diintuna waad ogtihiin waxay tiri. Marka waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, dhammaanteedna ha guuleeyo. Wixii dhibaato wadanka weeye xaqiiq horta runta la isku sheego weeyaan, wadankan sharcigu sareeyo, sharcigu sareeyo. Wixii sharciga ka gudbay, xitaa madaxweynaha ha noqday, in sharciga lasoo istaago, sharcigu ha shaqeeyo. Sharcigu markuu shaqeeyo, qofkii ka yimaado waa la arkaya. Waan ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow Sacdiya, soo dhawow, aad iyo aad.
War ii warrama Shiino, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa fiican leedahay, soo dhawow.
Khayr. War maanta dee waxaan kuleeyahay ninkii Muuse cabsi cabsi maanta waxaan kuleeyahay wacdaraa dee cadowgii ka yeedhay, ma garatay? Libaaxii saa waxaan kuleeyahay libaaxii Afrikaa hadlay maanta oo waxaan ku waa dhulgariir, ma garatay? Marka madaxweynaha khudbadiisii haddaan qiimeeyo, aad iyo aad maaragtay dee wax qabadkiina wuu bayaamiyey oo dee waa waadix oo waxaan kuleeyahay warku wax walba dee wadanku horumar buu gaadho, waata miisaani dee maxaan ku dhaqaalihii wadanku inuu kor kacayna de waa kii inoo sheegay oo intay xilligaa de ilaa xilligaa intuu marayay. Howlaha maxaan ku dhahdayey dee inay habsame u socdaan oo maaragtay dalkuna dee uu horumar ku tallaabsanayo dee waynaga arkayna. Diyaaradaha iyo dee maxaan ku dhahay tiknolojiyadda cusub iyo wax walba dee ay cirka marayaan. Marka cadowgu dee waxay ku meereysanayaan wax aan waxba ahayn, ma garatay? Midda kale labaad waxaan la yar yaabanahay niyow, bal dadka islaamay sheeganaya, dadku waa islaam. Rag baa dad laayay oo halkaa sabab la-aan ku laayay. Raggii dadkii xitaa dadkoodu dhinteen iyagoo nafti laga qaadin oon la weydiinin bay odayaal intay iska ordeen. Madaxweynuhu muu maalintaa horta muu ka aqbalin. Laba arrimoodba si fiican ugamay degaynin oo tan in dadkan dee la iska sii daayo la cafiyana wax dee caqliga diinta islaamku xitaa ilan dad islaam aynu nahay diintuba ma ogole. Qofkii qofka dilay Ilaahay wuxuu yidhi daha loo dilo. Hadduu dadkii dadkoodu cafiyaanna waa dee waa gooni. Marka madaxweynuhu muu aqbalin oo muu odhanin okay weeyaan dadka waa la deynayaa, dadku dee iyaga ismacasiiyey. Midda kale labaad, odayaasha laftirkoodu dee arrinta markaa way marsiiyeen, howlo kaloo culus baa taalo, dee waa kuwii yacni waa lagu jujuubay madaxweynaha bilxaqiiqa, ma garanaysaa? Tan kale doorashooyinka xitaa laftigooga in dee laysa saaro. Marka laakiin almuhiim hadda dee waxa weeyaan sidii saxda ahayd buu hadlay, waana laga filayey. Dee isagu wax cad buuna haysta, waa kii yidhi haddii aan qofkii dembi wadanka ka galo dhan dee maxaan ku dhahdaye hala mariyo waajibkiisa. Dee waa taa madaxweyne Mareykanka, yacni madaxweynihii maxkamadda ku socota, waa sax. Dee dadku maxayba la qaylinba marka qofkii dembiga lagu is ogyahay, maxaabuu wax kale ugu meereysani ay la soo warwareegi dadkan maxaan ku dhahdaye reer wadani. Midda kale labaad, inay maanta si libaax inuu yahay isaguna runta ku taagan oo xaqa ku taagan, iyaguna ay tuugiyo khiyaamo leeyihiin. Kuwii xitaa qaybtoodii baarlamaanka joogtay meelahay kasoo eegayeen ma iman golaha, ma imanin golaha, kamay soo daahirin. Taasina waxay caddaynaysaa inaanay runta iyo beentu meel isma wada taagi karaan. Way dhalaalisaa runtu iyo xaqiiqadu. Qofka khaa'inka oo maaragtay aan daacadda ahayn wuu dhalaalay, isma taagi karo meelaha ay dee raggu ku hadlayaan ee runtu ka shaqaynaysa iyo daacadnimadu. Madaxweynuhu wixiisu waa cad yahay, waa nin Ilaahay karaameeyey, waa nin daacada. Waxaan ku leeyahay dembi kama gelin dalkan, dadkan daacad buu yahay, wuu ka shaqeeyaa, horumarkoodu ka shaqeeyaa, saasay habeenay maalin u jiidanayaan. Hadda Ilaahay subxaana watacaala baa maalinta hore saaray, haddana intaa uu dalka joogo habeen dembi kama gelin, dantoodu ka shaqaynayaa, dantoodu isu taagay, horumarka dalku isku taagay, dadku daacad u yahay. Wixii dalka dhib ku wadana Ilaahay baa ka qabanayaba. Ma kuwa imika wayse soo fashilinaya afarta beelgarjaa kasoo qarxaya dee reer wadani ee kolba sir laga keenayo, kolba waraaqay meel gelinayeen laga keenayo iyo inay dalka dhib u geysanayaan. Marka iminkana ma guuleysanayaan, dadkii dadka laayayna waa loo dili oo waa la maxkamadayn oo sharcigaa shaqayn doona. Sharciguna si fiican ha u shaqeeyo, intaasuma sii gubaabinaynaa. Marka dadka kalena daynaya marka waanta.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aad iyo aad. Soo dhawaada Raxma.
Shiinow, in yar intaanad siin, waxaan ku sheegayaa Berberaan caawa joogaa. Marka niman aan wada shaqeyno oo meesha joogo ajaanib oo dee company email bay iisoo direen, moogtahay, oo dee xagga ganacsiga, ma garanaysaa?
Waay.
Marka arrintii diyaaradaha cirka qabatay Mid baa igu yidhi, niyow, midaan walaalahayo waxaan bartayna codsi baanu xareynaynaa, xaggan u mariyaa, waa macallin diyaaradahaanu dadka baraa. Marka inaan xaggan shaqada usoo wareejiyo see u helayaa? Dee linkiska dowladdan ku xidhiidhiyo, dee halkaasaan ku yidhi, dee wixiisa ha ku diro emailada ay waxaa. Marka China wallahi joogaa nin kale, isna email buu iisoo diray. Halkan haddii aad soo saari karayso intaan ka baxaan soo nanu hal mobil baan hayaa, intaan ka baxaan emailka soo screenshot ka soo qaada, halkaan aan soo dhigayaa, bal saa dadka u tusto, annana u akhriyi doonaa. Waxaan kuu sheegaya waxa weye guulaha biniaadamka Ilaahay waxa weeye qofka aan dee qofka u shaqeeyo u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo, dafiraadda ma wanaagsana. Waxa weeye waa madaxweynihii keliya ee ku dhiirtay, yacni waxay tani ka turjumaysaa aragtida fog ee madaxweynahayna hogaaminaya iyo xisbiga Kulmiye ay hiigsanayaan bay tani muujinaysaa. Marka waxa weeye madaxweynahaas iyo xisbiga aynu ognahay waxa dhibaato meesha ay kasoo mareen iyo ina adeer horumarka horumar midba midku ka weyn yahay la qabanayo ee ay hiigsanayaan, iyago waxa weye ruqo ninkii lahaa lugta haya ma kacdo. Aynu ognahay dagaalka lala galay ee haddana maalinba maalinta ka dambeysa shacabkii iyo ummadii intii waxbaratay ee dalkan iyo dadkanba daacadda u ahayd horumarka maalin walba la qabanayo ee ku farxayaan ee la qabanayo in qofka loogu mahadnaqo wey. Marka waxa weeye taasi waxay muujinaysaa kartida iyo musuq la'aanta iyo himilada dalkan iyo dadkan ay mujaahidiintani rabaan inay gaarsiiyaan inta noloshooda ka harsan. Oo wallaahiya way ii muuqataa. Mana xaqirayno, waan ugu mahadnaqaynaa inta kale dhiman haddii inuun ay u harsan tahay nolosha inay gaaraan iyagoo noolna ayna gaarsiiyaan ba Ilaahay ka barya, Ilaahay inuu fududeeyo. Waxa weeye waa la loolamayaa, loolankuna inuu noqdo maaha dafiraad, indha adayg iyo been iyo balaayo. Xisbiga Wadani waxaynu garanaynaa ummadan meesha ku ururtay dhammaantood waa wixii wadankan soo leefay weeye. Tuugba tuugu ka weyn yahay baa meeshan jooga, reerku doona ha ahaado, waa tuug waxa meesha ku ururay. Waynu naqaanaa shaqsi shaqsi, individual baynu naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanu naqaanaa. Kuwaasaa inale maanta horumar baanu rabnaa inaynu sameyno, oo kuwaasaa doonaya inay cid inoo dhaliilaan oo ay yidhaahdaan hebel baa xun, xisbigaasaa xun, waxa noocaas. Marka waan ka baxay, waan kusoo noqon doonaa, ku socdo dadka kale sii horta.
Aad iyo aad habeen hore waxay khalkhal gelinayeen ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, maantana waxay iska dhigayaan inay yihiin xisbi fiican. Waay, bal codadkii baan halkan ka daarayaa dadkii habeen hore aan dhegeysan qayb ka mid iyadoo la turjumay.
Siida, siida, siida.
Doodii Afhayeenka guud ee Galaal uu waxaan kuuri ka qayb galay iyo raggii Itoobiyaanka ahaa, raggii la doodaya xitaa la yaabay.
Siida.
Marka waan
Marka hore dhammaan waan idin wada salaamaya. Waxaan doonayaa inaan halkan kasoo gudbiyo falanqayn ku
2 minute sii ku socodee fulointa.
Waayahay. Dadka inala saaran.
Inankan ma dhegeysatay? Inankan baa si fiican wallaahi uu waxaan kuleeyahay u turjumay oo arrinta kala dhigdhigay moogta. Ninkan yacni waa wax waxa la yidhi markiibu cararay meelaha wax ku qorqoraa la yidhi kan dee ay balaayo ku dhacdaa, argixisa ku dhacdaa la yidhi kan waxa beenta qaladka qoray sheegay. Dee laakiin wax laga dambeeya haydo marka hore way kusoo talagaleen oo iyagaa ileen qarankay kasoo horjeedaan, wax walo qarankan ay ku hagardaameynayaan bay sameynayaan.
Waxa weeye Muuse ninkaad u bixiseen handaraab weeye. Barqad baa lahaa waxaa tartamaya quful iyo miftaax. Waxaan marka waxa weeye waa xisbi aan waay arag ahayn oo qiira jabaan ku shaqeeya, wuxuu doono isaga hadla. Waxa weeye markaad wax eeg, xisbi qaran baa tahay, mucaarad baa tahay, fact and figure wax jira hadal aan kugu soo noqonayn baa la yidhaha oon beritooda adiga ku dabraynin. Markaad wax mucaaradayso, aragtidiisu waa saacad weeye oo waa wax maalin ka badan ma qorshe, maalin wax ka badan maalin ma qorsheyn karaan. Harshiina ma diyaarsatay? Waay. Markaa shalay markaad lahayd waa handaraab, adiga ceeb uga dhig baas lahayd, odayaasha dhaqanka ku kici baas lahayd, dadkii baadda iyo musuqa laga joojiy baas lahayd, dhinaca gruubkaaga ha soo raaceen iyaga, ayaad u xooqaysay. Marka Muuse laakiin waxbaad taraysa adu maalintaad saa lahayd ismaad ogeyn maanta wax ku yeeshay. Maantu Xirsi ina leeyahay Muuse tuuga. Shalay maxaa u oran weyda bilowgii? Ma oran kartidoo Muuse handaraab baad u bixiso, Adduunkii oo dhan buu qafulay. Waxa uu la qafulay waxa weeye waxqabad buu u leexiyey oo wuxuu yidhi lacagta aan maanta siinayaa hebel bilaa macni ku siinayaa, waxbaan ku qabanayaa, anigaa mas-uul ka ah, wixii wadankan wax u tarayaan ku qabanayaa buu. Maantana way muuqataa, wadadii Ceergaabaa la dhamaystiray, dekadihii baa la dhisay, ciidankii baa la dhisay, hub baa la soo iibiyey. Sanad baan dagaal ku jirnay, maalin walba 2,500,000 oo dollar baa baxayay. Xagee laga keenay lacagta? Lama soo amaahanin, lama xadin, waa lacagtii keedka loo dhigay weeye. Mashaariicda kalena
Ajaanib looma calaacalin oo lama odhan caawiya, sax, hadduu weynaha lama odhan caawiya.
Marka lacagtaasina waa wixii xukuumadda ay ururisay, Allah Ilaahay kheyr ha siiye. Waxa kale mashaariicda la qabtayna kaambeenka haynoo ahaato, iyadoo itus oo itaabsii oo xarigga laga jaraya lagu tusi doona. Hadda laguu sheegi maayo, laakiin ha ku socda.
Intaana iman dee filo waxa la yidhi waxa la qabanayaa dood cilmi, dood waxaan kuleeyahay dee nadiifa oo maaragtay wixii ay dhaceen nin kasta shaadhkiisii baa lasoo dhigaya meesha. Waxa weeyaan kii wadanka wax ka cunay intaana doorashadu dhicin waxa la qabanaya tifiyadoo dhan baa loo yeedhayaa. Xirsi wuxuu historygiisii baa xaggan lasoo dhigaya, intuu qaatay oo caddayn leh oo wax kasta leh, wuxuu boobay intuu beriguu joogi jiray meesha, suu dhulka uu u baabiyey ina Xaashi, maxaan ku dhahday, kuwan kale waxaan de wada wareegeysanaya cajaladahoogii baa la wada shidaya, sidoo imika shiina inoogu shidi doono kalaa laga shidaya Hargeysa.
Ilaa kii bariiska xaday baa lasoo dhigaya, ilaa kii bariiska xaday baa lasoo dhigaya.
Exactly, oo cadayna dee oo itusoo itaabsiiya madaxweynaha iyo inta imika joogtayna kahinayana shaarkoodii cad baa xaggan yaalla, iyagoo ishubaan wadanka waxay u taraan, waxba kamay qaadan, horumar bay gaadhsiiyeen. Wataa adduunka iyo Afrika oo dhami ay isugu soo hirinayaan dekedeena iminka, dekadii Jabuuti qiyaamihii weligeed jirtay dowladda adduunka oo dhan joogeen bay kor martay. Alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa iyo dowladeena tayada leh, ma garatay? Marka waxa weeyaan nimanaan daacad ahayn baa dowladda jiijiidanaya, laakiin waxba way soo gaabanaysaa runtii, meento dee meel ma is wada taagaanba.
Inta Xirsiye ka gubanayaana waa inta caddeemiina banaanka keenay, inta ka gubanaya waa inta.
War waa la keenay.
Waa la keenayaa.
Wuxuu yidhi, anuu dad hortiibaan idiin sheegay buu yidhi, intaanu Muuse guddoomiyaha baan dadka u sheegay inuu yahay, ma garanaysaa, nin khaayina. Eeg, markii la yidhi tuug baa tahay, tuug waxaa yidhi tuug intaanu tuug odhan baa tuug tiradaa, soo maha?
Aad iyo
360 milyan baa ku maqan isaga, ina Xaashi, ina Biix Yoonis, Casha Sharaf, kii bariiska dhacay, waa gruub noocaasa, moogta reer
Meeqaam sare iyo meeqaam sare bajaajtii.
Waa casharafka, waa casharaf.
Camarji.
Meeqaam sare, waa casharafka.
Dalka daaqad baan daaqada ha ka baxaan. Hadda Maxamed Kaahin baa yidhi anu daaqad baan ka bixi haddii shan laygu hele, ha ka baxaan daaqadaha oo dadka wejigooda ha ka qariyaan.
7 sano Wasiirka daakhil, 7 sano ku dhawaad buu wasiirka daakhiliga ee kirana uu ku jiraa inaadan ma garatay?
Koob shaah biyo kama cabi xaaraan dee Ilaahay isu ka baqanaya, miyuu muxuu ku falayaa?
Hanti Haa, halka waxaan kuuri kaga jiro Ciro hantidii guud, halka Xirsi uu boobay hanti 12 boos oo hantida guud buu boobay Xirsi oo New Hargeysa iyo
War waxaan maqli jiray indha adaga ama bacada kuwii bayna hortaagan oo la dadka wana halana doorto shiinow.
shacabka iyo meel walba ku
Kuwii baa ummadda intay soo hor joogsadeen.
Marka markii la yidhi wixii baa lagu caddaynaya oo itusoo itaabsi, markii la yidhi wixii baa la caddaynaya hiidku gaadhay, moogtay? Durba waxaan kurboodiya isla dhacayaan, qaar badan way baxsan doonaan, moogtay?
Aad iyo aad.
Waliba bilaan waan ogahay. Marka habeen hore afhayeenka guud ee Wadani siduu MOU da uga soo horjeeday ragga Itoobiyaanka ee uu la doodayay doodaana waxa qabtay isaga, waxa ka dhacday Egaska ama waxa kuri spaceka meesha la dhahaa Twitterka, bal iyadoo la turjumay baanu dhegeysan doonaa. Waa dadkan le wadankan meel gaadhsiiya sida horumarka uga soo horjeedaan.
Aad iyo aad.
Kaasi oo ah dood ka dhacday internetka ama meelaha platformska iyo forumska debateska lagu qabto, kaasoo ku saabsan arrimaha MOU-ga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waynu aragnaa inay laba qaybood tahay amase laba dhinac tahay. Dhinacna uu yahay Etoobiya iyo danta ay wadato oo badda ah, dhinacna uu yahay Somaliland iyo danta ay wadato oo ictiraafa. Haddaba qaybta Etoobiya marnaba lama soo hadal qaadayo. Waxaa laga hadlayaa ee laga doodayaa waa ictiraafka Somaliland iyo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland oo la doonayo in la masaxaba. Doodan waxaa joogay dad aad u badan oo Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira. Hase ahaatee clipkan la iisoo diray keliya wuxuu khuseeyaa nin ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ee xisbiyada qaranka oo ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, waa xooghayaha guud ee xisbigaasi, Maxamuud Jaamac Galaal. Waa nin runtii anigu aan aad u qadariyo una haysto inuu yahay dadka akademiga ah ee aqoonta leh. Hase ahaatee debatekan markii aan dhegaystay iyo doodahani iyo noocuu u hadlayo, wax badan iska kay bedeleen. Doodaha halkaa ka dhacay waxay toos u taabanaysaa Qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan in badan aynu aragnaa dadka oo dood gelinaya xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu aaminsan yahay iyo qadiyadiisa. Runtii markaynu ka hadlayno xisbi mucaarada, waxa weeyaan waa toosin mucaaradadu, waa in dhaliilaha dowladda lasoo gudbiyo, waa in sidoo kale xisbigu sheego si uu u hanto jagadaasi ugu sarreysa dhaliilaha ay dowladdu leedahay, soona bandhigo waxyaabaha uu isagu kaga fiicnaan karo. Taasi kuma aragno inta badan. Badanka haddaynu tusaale kusoo qaadano, wuxuu shaki geliyaa murashax oo kale jiritaanka Somaliland oo uu dood geliyo 18-ka May oo kale. Waxaa kaloo jira badanka aynu ku aragnaa isagoo murashaxu la sawiran dad lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo kaba soo jeedaba meelo kale oo aan Somaliland ba ahayn. Haddaba waxaa isu kay qaban weyday in nin kasta oo xisbiga galaa uu mabdi'iisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisu ay wax iska beddelaan. Haddaba doodan dhacday ayaa waxaa sameeyey ugu horreyn inaan turjumaad ku sameeyo, taasoo hadalkiisa aan ka dambaysiinayo turjumaaddii oo af Soomaaliya, kadibna aan samayn doono inaan qodobada laga hadlay aan falanqeeyo. Ugu horreyn waxaad ila dhegaysataan doodii oo aan turjumay.
The two points I'd like to make is if Somaliland is to be recognized, it has to be our borders as per 1960, 26th of June, when we took our independence. And we don't hold that territory at the moment. So it wouldn't be credible for any nation to recognize us at this stage.
Labada qodob een jecelahay inaan ka hadlo: haddiiba ay tahay in Somaliland la ictiraafo, waa inay ahaato mid ku sugan
xuduudaha 60-kii.
Juun 1960-kii markaanu qaadanay xorriyadda. Iminka dhulka ma
Taana ma
Ninkaa hadlaya waa Galaal, waa Galaal. Si fiican loo dhegeysto, waa afhayeenka guud ee Waddani.
Haysano, mana aha mid dowladna siin kara kalsooni ay ku ictiraafto inta ay ku sugan tahay xaalkan.
We're just blowing hot air in the wind.
Waxay ka dhigan tahay uun hawo kulul oo dabayl ku afuufayso.
A large MOU and what is coming out of the government is electioneering as opposed to a real tangible work that they've done.
Absolutely.
Qaybo aad u badan oo MOU-ga ka mid ah iyo waxyaabaha dowladda ka soo baxaya waa iska ololihii doorashada ka horreeyey ee ay ku muujinayeen inay shaqo fiican qabteen.
Waa iska ololihii buuri MOU-du waay.
Ay ay.
That's
Waan fahmay, ku soco.
Have our elections first, as there is 4 months left, and whoever is elected will have the full mandate.
Marka waa sababtan u leeyahay aan horta doorashada galno, taasoo 4 bilood oo qurihii ka harsan yihiin. Markaa saaciddii doorashada heshaa ay xilka si buuxda ula wareegi doontaa.
From the electorate to look at this MOU agreement, negotiate it, and get the best deal for Somaliland, if a good deal can be won in the circumstances.
Ciddii la doortay waa inay eegaan heshiiskii MOU-ga, wadahadal iyo xaajoodna ka galaan, heshiiska ugu fiicanna Somaliland u soo qaadaan, waa haddii heshiis fiican lagu guulaysan karo duruufaha jira dartood.
That's the two points that I'd like to make. Our borders, we don't control, and the government really doesn't have a mandate all the time to be able to execute any agreement.
Taasina waa labada qodob ee aan doonaya inaan tilmaamo. Xuduudaha iyagii ma maamulno, dowladduna hadda ma haysato mandate iyo wakhtigii ay ku fulin lahayd heshiisyadaas.
Looking at the timelines we need in order to go through both houses of parliament and to convince political stakeholders. So I think the MOU will be looked at after the election, whoever the public gives the mandate.
Markaad wakhtiga u eegto, waxaan u baahannahay si loo mariyo labada aqal ee baarlamanka lana qanciyo siyaasiyiinta saamileyga siyaasadeed. Waxaan u malaynayaa in MOU-ga la eego doorashada kadib, Ciddii ay markaa dadweynuhu xilka u dhiibtaan.
So our Somaliland's recognition is based on the 1960 borders, the former British Protectorate. And as you know, we don't control that territory at this time. We need to get this territory back. And if we can get this territory back by bringing our people on board and through peaceful means, it's much better.
Ictiraafka Somaliland wuxuu ku salaysan yahay xuduudkii 1960-kii oo ahayd British Protectorate. Sidaad og tahayna, hadda dhulkaasi ma maamulno. Waxaan u baahannahay inaan dhulkaas soo celinno, waa haddii aan soo celin karno innagoo dadka ku soo celinayna si nabada, way fiican tahay.
We know the difficulties of waiting.